Maamulkii Khaatumo. Maxaa isbedelay? Shirku wuxuu ahaa shir aan bulshada iyo dadka stakeholderska ah aysan telefoon baa soo galay, haddaa maqashaan. Malay maqlaa?
Muxuu kuu soo wacay horta?
Hagaag.
Cusmaan dhib badanaa.
Maga googo'aya mise waa lay maqlaa horta?
Deeq, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
Hagaag, waa mahadsantihiin. Marka wuxuu ahaa shir aan laga organize garayn oo aan laga curin magaalada Laascaanood iyo SSC Khaatumo, because waxay ku tusaysaa waxaan hadda yimid ma imaan hadduu ahaan lahaa organic shir ah oo dadku iyo deegaanka ka yimid. Waa qodob. Wuxuu ahaa shir kor ka yimid, ajandihiisa iyo qorshihiisana ay waday dowladda federaalku, curintiisa iyo keenistiisana ay keentay oo dadka ku dhalisay. Si organic ah aan ku imaan. Marka shirkii maalintii loo idmanaa, maalintii ku xigtay waan ogeyn maamulkii dhexdiisii, stakeholderskii maamulka, deegaankii, isimadii oo ku jira 3 beri oo lasoo dhaafay shir ilaa maalintii waa 72 hours maalintii ay soo dirayeen isimada iyo saldanada guud iyo suldaamada gobolka Sanaag oo ay dalbanayeen raaligelin iyo jawaab. 72 hours wax jawaaba weli lama siin, because isimadii kale ay ku socotay maalintaa shirka siday u galeen bay weli ugu jiraan. Waxaa kusoo kordhay ayagoo shirkoodii ku jira oo arrimahana la socday oo ka shirayay, dowladdii wafdigeedii yaa yimid. Waxaa yimid oo kusoo biiray inay hadlaan mucaaradkii Firdhiye dhinacii kale kaga soo horjeeday oo stakeholderska ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii inuu hadlo. Arrimahaasoo dhan baa garaadadii oo shirkoodii u socday kusoo biiray. Shirkii iyo arrintii dowladda federaalku ayadu waa shidanaaba shidan, garaado kama ay talagelin, stakeholderska kama ay talagelin, xukuumadda Firdhiyo oo isku dhanna kuma ay wargelin, oo Firdhiyo keliyaa la watay oo dhinac ah iyo Xamar qorshaha iyo Cali Xoosh iyo wasaaraddiisa. Shir horta noocaas u fabricate garaysanoo sidaa u dhisan buu horta shirku magaciisu ahaa. Maxaa ka hor yimid? Waxaa ka hor yimid, waxaa la ogaaday dadku deegaanku inaysan waxaan lahayn, ayagu aysan curin lahayn, qorshahoodana uusan ahayn. Waxa ay dowladdu waddo, guddiyada au magacowday inaysan qorshaba ku lahayn, oo guddi haddii xataa ay dhisayaan oo dhammaystirayaan deegaanka in laga xulay ahayd. Siduu u dhismayo dee waan isla fahansannahay, laakiin waxaan rabaa sidee wuxuu ahaa halkaa markay marayso oo aysan dadku waxba ku lahayn, guddiyada ayagu aysan lahayn, lasoo magacaabay, Xamar laga keenay, lasoo dhisay, ayagu intay ka tashadeen aan lahayn, garaadadu qorshe kuma lahayn, dadka stakeholderskaayoo dhammaystiran oo bulshadoo dhanoo la isku darana qorshe kuma lahayn, dadka la isu raadinayo dhammaystiranna qorshe kuma lahayn. Magaca ku qoran meesha, bal dowladdu inta ay jariimo gelayso baa taasna iyadana kaaga cad. Waxaa yimid reality on the ground. Shirkii baa la qabanayaa. Shirku muxuu ahaa? Waa la fahmay. Ma soconayaa la yidhi. Masiirkii ummaddan oo laga keenay meeshaan isla ogeyn laguma ciyaari karo, qorshe ayaga aan ka imaanna lama gelin karo. Marka weli garaadadu war ma ay soo saarin, isimadii dhaqanka ee gobolada Sanaag iyo Haylaan uma ay jawaabin oo jawaab ma ay siin, ee arrimihii ay ka codsadeenna kalama ay hadlin. Warqadii isimada haddaan ku noqonno, warqad dhinacyo badan la hadlaysay ahayd oo beesha caalamka xataa loo diray oo ay gadaal ka soo bixi doonto, oo markaan sheekadeenna ay ku jirto beesha caalamku way soo geli doontaa arrinta oo shirka burburkiisa halka uu ka imaanaya iyaduna halkaasay kasoo gelaysa. Waa arkaynay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland ee Axmed Cilmi Cismaan Crash oo halganka iyo dhismaha Khaatumo dowrarka ugu muhiimsan lahaa Oo budhiga ahayoo Laascaanood jooga, shir uusan ka warqabin, guddiyo uusan ka warqabin, waxa uusan qorshe ku lahayn, aan laga talagelin. Maantay social mediaha iyo wasaaradda page-keeda aan ka arkaynaa in inta lasla soo sawiray ay kusoo daabacayso. Waaba u kow arrinta halkaa markay marayso oo khilaafku intaa uu la eg yahay, waxa keenayna ay tahay dowladda federaalka iyo qorshaheeda uu yahay 10-kii bishana lagu ballansanaa. Absolutely, qorshihii dowladda federaalku wixii ay wadatay, shirkii magiciisii meeshuu ka baxay. Hadduu shir dhacayo, wax bulshadu leedahay buu noqonayaa. Shirka burburay, shirkii madlanaa 10-ka bisha ahaa, dowladda federaalku wadatay, guddiyadiisa, dhaqaalihiisa, wixii aan arkaynay oo dhinaca dowladda federaalka ka imaanayay oo ay wadatay, qorshe iyadu ay wadatay buu ahaa. Meeshuu ka baxay. Dowladdu way timid, wafdigeedii waxay u yimaadeen shirka inay furaan oo ka qayb galaan. Waxba ma jiraan baa layidhi. Hadduu baaqday, qorshe ayagu ay ku talagaleen oo dhinacooda ka yimid oo ku baaqdayna ma ahayn. Sidaa darteed shirkii qorshihiisu ahaa 10-ka bisha, dowladda federaalku ay soo dhisatay oo soo tumatay, meesha uu ka baxay. Garaadadii Khaatumo weli wax ma ay soo saarin, sidaan horeyba ugu daray warkayga. Weli way fadhiyaan. Shirkooda waa laga yaabaa inuu dheeraado, because arrintan wararka soo baxaya iyagaa lagu wareejiyey oo garaadadaa la yidhi arrintan ka taliya, hadday shir noqoto, hadday election noqoto, hadday khilaafaadka noqoto, ayagaa loo dhiibay. Ayaga iyo dowladda federaalku wax ay ka wada shaqeeyaan malahu. Deegaankan ayagaana dhistay, ayagaana marjac u ahaa. Wax shaqaayo ay ku leedahay iyo waxay tala ku lahayd dhismihiisii hore iyo shirarkoodii hore oo ay ku istaarayeen Khaatuma inay dhisato iyo ay ku imaanayeen, marjicii haddii lagu celiyo marjacaas meel ay kasoo galaanna male. Halkaas way fadhidaa. Waxay hadda try garaynayaan oo isku dayayaan pressure kasoo fuulay dhinacii Xamar oo inay kasoo noqdaan meesha hadda juhdiga ugu badanoo Laascaanood ay ku bixinayaan Cali Xoosh iyo Timacadda iyo Bidhaan iyo raggii federaalka ka yimid oo waxaan ayagu ay wadeen. Waxay ku bixinayaan every single person inay isla sawiraan. Totally waxaa iska diiday garaadadii oo yiri ayagoo garaadadii la sawiran maynaan arkin, because waxay dhaheen u kaadiye, naga hana dhex marinina waxa aad wadataan. Marka u kaadsha bay dheheen, hanoo imaanina, ha isla kaaya sawirinina, na suga. Sawirkan yaa la ordisaan iyo garaadkii meeyi aan soo salaamo, u kaadsha baa hadday xataa la salaamo, taleefanada iyo waa laga aruurinayo, waa sir albaabadu u xiray inay ku arkaan, because waa la ogyahay qof walba inay isla sawiraan oo ay yidhaahdaan waa aragnay oo bahalkeeyaan bay rabaan. Beesha caalamku warqadii isimada gobolka Sanaag ay soo saareen bay ku jirtay oo ka horreysay oo Puntland iyo iyaduna ay ka wada shaqaynayeen argagixisada iyo Calmiskaad iyo halkaa ku socotay. Xogta goboladaas iyo Puntland oo dhan ku saabsanna way hays. Warkaa markay heshay Xasan Sheekh Maxamuud, gobollo nabad ah waxa aa ka abaabulaysid, khilaafyo hadda la dhex galay, wararka naga soo baxaya, mucaaradka Khaatumana ay u direen warqad beesha caalamku inaysan ayagu waxaas waxna ka lahayn, dowladda federaalka ay wado oo bahal keenayso. Xasan Sheekh marka wuxuu isku dayayaa, maadaama shirkii uu baaqday, dhaqaalihii aan ugu talagalay qaybna baxday, qaybtii kalena ay diyaarsan tahay, kharash burbur iyo waxba yaanaan gelin, waa inaa meesha iskaga soo noqotaan ama war keentaan. Waa iyada magaalada la soo geliyey Sabtidaa shirkii loo dibdhiga. Waxaa gashanaya waa dowladdii federaalka ahayd. Shir aan dadka deegaanku, isimada SSC waxba laga ogeysiin, Firdhiye iyo tiimka Xamar ka yimid waxa ay wadeen, ama Sabtidaa loo dibdhiga ha la yidhaahdo, ama warqad kaloo runteed iyo beenteed maaqaan waxay ahayde July 25 baan arkayay hadeertaan, laakiin warqadaha soo baxbaxadee lama hubin karo, dadku iska soo post gareeya. Marka muhiimadda spacekani waxa weeye shirkii dowladda federaalku ay dhisatay oo wadatay inuu halkaa meesha kasoo baxay. Marka wararka kale iyo inta ay la eg tahay iyo khilaafaadka jira iyo hadallada miidiyaha maraya, qof walba Dee miidiyahana wuu ku jiraa, wuuna arkay war cad oo ka soo baxay oo oranaya oo detail ah. Spacekana lama keenin, media kalena kama soo bixin. Marka xogaha aan hayno, shirkaas dowladda federaalku ay wadatay oo tumanaysay inuu meesha ka baxay bataatanba. Marka akhyaarta dhammaantiin soo wada dhawaada. Intaas unbaan anigu leeyahay, wixii kale gadaal bay ka imaanayaan ee updateyada kale.